Madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Somaliland ee xukuumadihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Daahir Riyaale Kaahin oo warbaahinta kula hadlay xarunta Akademiyadda Nabadda ee magaalada Hargeysa ayaa baaq u diray murashaxiinta xisbiyada Somaliland oo ay u soo jeediyeen in mar kasta ay maanka ku hayaan in nabadgelyada iyo xasiloonida waddanku ay ka muhiimsan tahay kursiga madaxtooyada ee ay ku tartamayaan. Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, madaxweyne ku-xigeenkii marxuun Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, iyo Axmed Yuusuf Yaasiin oo ah madaxweyne ku-xigeenkii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, waxay walaac ka muujiyeen habka ay sheegeen in qabyaaladdu ay ka muuqato ee uu u socdo ololaha doorashada madaxtooyadana wakhtigan, waxaana musharaxiinta ay u soo jeediyeen in tanaasul ay muujiyaan oo dantooda gaarka ay ka horraysiiyaan danta guud ee ummadda.
Xiisadan kulul ee socota maanta ee qabyaaladdu ku dheehan tahay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, iyagana leenahay, waa dadkiina ha horseedina colaad, doorasho xor ah oo xalaala Ilaahay weydiista.
Waxaa la kalifay in uu noqdo doorashadanu madaxweynihii madoorkii saddexaad ee saddex madaxweyne doorasho toosa ay isu gudbiyaan, isuna haneeyaan. Laba hore 2003gii iyo 10kiiba waa la soo haneeyey. Maanta oo ay tii 17 waxaan filaya insha Allah in la isu haneeyo, ay noqoto saddex doorasho madaxweyne oon ka dhicin Africa, dowlad yaroo ku taala Geeska Afrika oon ictiraafsanayn oo heerkaa gaadhay wato Ilahay mahadii.
Labada madaxweyne ku-xigeen waxa dhinaca kale ay ammaaneen guddida doorashooyinka Somaliland oo ay sheegeen in ilaa hadda ay hawshooda u wataan hab kalsooni lagu qabo oo dadaal uu ka muuqdo, waxaana shacabka Somaliland ay ugu baaqeen in xil weyn ay iska saaraan ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida iyagoo la shaqaynaya ciidamada nabadgelyada.
Komishanka qaranka intan u maaha, intan ka fadhiya qaranka ee golayaasha ansixiyeen maaha. 1600 ee goobood waxaa fadhiya komishan. Kuwana waa la weydiinaya haddii intaa in la eeg aad iswicisaan, aakhire waa la weydiinaya, dhaarna waa gashay.
Ciidamada ammaankana iyagana hambalyaan u diraya, si fiican bay u feejigan yihiin, laakiin hawsha intii badnaadi way hadhay, iyaguna keligood waxba qaban kari maayaan haddayna dadweynuhu la shaqayn. Maantoo kale waa la isku hoosgeliyaa, cadow badan baynu leenahay, waa la isku hoosgeliyaa inay dadweynuhu feejignaadaan oo ay ciidamada ammaanka la shaqeeyaan.
Labadan madaxweyne ku-xigeen ayaa waxa ay sheegeen in xilligii xukuumadahoodu ay tanaasul fara badan muujiyeen, islamarkaana Somaliland ay soo martay marxalado fara badan oo sidan oo kale ah, mar kastana ay kaga gudubtay nabadgelyo iyo tanaasul ay sameeyeen madaxdii markaa ku tartamayey doorashooyinkii xilligaa dhacay. Nuuridiin Culijoog, Saab TV, Hargeysa.